Xaalad baa maanta caalam alislaami ku soo korodhay. Xaaladaasina waa xaalad uu rasuulkeennu ka sii warramay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Xaalad uu rasuulkeennu ka sii warramay weeyaan. Wuxuu nebigeennu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamu calayh inta cadceeddu soo jeedo ee towbadu furan tahay in aan arladan laga waayin daa'ifa mansuura, daa'ifo iyo koox Ilaahay u heelin doono. Laa yaduruhum man khadalahum, cid kasta oo garabkooda ka baxdayna wax allaale waxay yeeli kartaa ma jirto. Xadiid Xasan oo nebigeenna laga wariyey salawaatuullaahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu leeyahay: laa tasaalu daa'ifatun min ummatii cala addiini daahiriin. Qayb muslimiinta ka midabaa abidkood diinta ku taagnaan doona oo haysan doona. Licaduwihim qaahiriin, cadowgoodana sandulle way qasbayaano way ka adkaan doonaan. Laa yaduruhum man khaalafahum, cid kasta oo ku wacad furto oo khilaaftaana waxba ku yeeli mayso, waxba ku yeeli mayso. Ila alawaa, keliya waa duruufaha nolosha oo keliya ayaa damqi doona, laakiin cadow waxba ka qadi maayo, ka qaadi maayo. Alawaa waxaa la yidhaahdaa waa duruufta adag ee qofka bini aadmigaa nolosha kaga hor timaada, hadday gaajo tahay iyo hadday dhaawac tahay iyo haddii aan la yidhaahdo haraad tahay. Intaasi way damqi doontaa, laakiin cadowgooda oo ku wacad fura ama dadka oo ku khilaafo jihaadka iyo nasriga, wax allaaliya waxay u noqon doonaan ma jirto. Xataa ya'tiyahum Allahu biamrih, ilaa Ilaahay uu amarkiisa soo dejinayo. Wahum kadaalika, iyagoo mitidkaa ku jira ayay amarka Ilaahay soo degayaan. Qaaluu yaa rasuula Allahi wa ayna hum? Rasuulkii Ilaahay oo halkeen ka helaynaa jamaacadaa aada ugu ballanqaaday nasriga ee Ilaahay subxaana wa tacaala daa'ifadu u gargaaraya ah, halkay joogaan baa la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: beyt lmuqadasi wa aknaafi beyti lmuqadas. Waxay joogaan Beytulmuqadas iyo gaararkiisa ayay ka dagaalami doonaan. Waana inoo muuqataa nasrigii iyo guushii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanqabadkiisii. Jamaaco yar oo godad hoostood ku noolaa ayaa caalamkii oo dhanu isugu tegey. Munaafiq iyo gaal oo dhani way isugu tegeen, way ka badheedheen weliba dhammaan gaalo. Wixii gaalo ahaay oo dhani ciidan bay u soo direen, bannaanka kama taagna oo maraakiibta masaaree gudahay soo galeen. Hindi baa ku jirta oo Faransiis baa ku jira oo Talyaani baa ku jira oo Maraykan baa ku jira. Inta gaalo sheegata oo dhan dagaalka way ku jiraan. Dagaaladan ugu dambeeya Maraykanku wuxuu sheeganayaa ilaa iyo 50 iyo dheeraad askartiisaa in lagu dilay ayay sheeganayaan. Haddana weli jamaacadii waa mintid, waanay dadaalayaan. Allahuma ansurhum yaa rab alcaalamiin. Allahuma ansurhum nasran mu'azaran ya rab alcaalamiin. Allahuma ya da aljalaali walikraam, allahuma habbit aqdaamahum, allahuma habbit aqdaamahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma sadid ramyahum, allahuma axfad qaadatahum, allahuma axfad qaadatahum, allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma ashfi mardaahum, اللهم اشف جرحاهم وتقبل شهداءهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.